Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Khadra Bashiir Cali, ayaa booqasho ku timi gobolka Minnesota, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis iyo St Paul ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxayna u dhacday soo dhoweynteedii sida tan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sadiiq Warfaa oo ah dadka jaaliyadda Soomaaliya reer Minnesota anoo magaceeda ku hadlayo. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno magaalada Minneapolis, Minnesota, aan ku soo dhoweyno wasiirka waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Marwo Khadra Bashiir Cali. Farxad ayay noo tahay, Marwo, inaan kugu soo dhoweyno statekeena Minnesota.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Marwo, raalli ahaada, Marwo Khadra Bashiir Cali, waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyaddii Soomaalida ee gobolka Minnesota inaanu kugu soo dhoweyno aeroboorka magaalada mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan ku nool waxay caado u leedahay inay soo dhoweyso dadka mas-uuliyiinta ka ah Soomaaliya oo shacbiga Soomaaliyeed u adeega. Waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Khadra, wasiir Khadra, ku soo dhowow Minnesota. Ciyaarina waa geli dambe, waan ku soo dhoweyn doonaa, waynu iswaraysan doonaa, dadkaad u warrami doontaa. Dee soo dhowow baan ku leehay, Khadra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa wafdiga ay hogaaminayso wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Khadro Bashiir Cali Qoslaaye. Khadra, soo dhowow. Sidii guddoomiyaha iyo muxuu aha madaxa jaaliyadda Soomaalida ee Saadiq Warfaa ay halkan uga jeedeen iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdigaas Khaliif Fiqi Faarax, waxaan aad u soo dhoweynaynaa oo aan ku faraxsannahay booqashadaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa Khadra Bashiir, ku soo dhowaada. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada dhammaantiin, waan soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Minnesota mar badanay dhagahayaga ka badatay, balaan aragna reer Minnesota waxaa na tostaan aan aragno. Waxaan u imaana annaga muhiimadda inoogu weyn waxa waaye inaan xiriirka oo wadanka iyo xiriirka jaaliyadaha bannaanka joog inaan adkayno, siiba ardayda iskoolada waxbarta iyo in la isku xiro jaamacadaha ardayda dhigto iyo internship iyo waxaas haddii aan ka wada hadli karno. Marka kolleyba waan wada hadli doonaa, Ilaahay hadduu yiraaho, markii aan wada fariisano. Laakiin muhiimadda noogu weyn waxa waaye Minnesota waxay noo tahay annaga jaaliyadaha ugu nuuraayo adduunka dhan. Marka waxaan rajaynaynaa wada shaqeyn oo sharaf leh inaan wada abuurno, aan isla wada wadno, Ilaahay hadduu yiraaho.
Waxaa farxad noo ah mar labaad inaan soo dhoweyno wasiiraddeenna oo really qaali nagu ah, shaqada wanaagsan waddanka qaranka Soomaaliya u qabatay. Ummadda Soomaaliya reer Minnesota aad bay kuu sugaysaa. Haddii Ilaahay idmo, Khamiista ayaa xaflad ballaaran oo loogu talagalay lagu qaban doonaa Safari Restaurant. Qof walba oo Soomaaliya waa u furan tahay. Farxad bay noo tahay bahda media inaan mahad celiyo. Jaallo wasiir, ku soo dhawow.
Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.